Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Garabkayganu taagan yahay Dr. Engineer Zakariya oo beeraley ah. Waxaan ku sugannahay Dowga Shiikh, beer ka mid ah beeraha ku yaala ee Togdheer, shinnidana soo saarta shigadan Togdheer Beekeeping oo soo saarta shil. Waxaan caawa u diyaarsannahay inaan soo saarno sanduuqyadii malabka ku diyaarsanaa, annagoo isdiyaarinay inaan howlgalna hadduu Rabbi idmo. Waxaa arki doontaan malab saafi ah iyadoo la gurayo xilli habeennimo ah ee gurcura. Insha Allah, wada socod wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Askariya Xasan oo Yaasiin, oo ka mid ah dadka mataqaanaa ee ku shaqeeya cilmiga beeraha iyo xoolaha iyo calafka iyo shinnida. Garabkayga waxaa taagan walaalkay Injineer Yaxye oo ah mulkiilaha shirkaddan Togdheer Beekeeping Consultants. Dr. Cabdimajiid Diirshe Duwe ayaa isna halkan taagan. Caawa runtii waxaanu wadnaa inaanu caawa shinnidan soo gurno, walow qalabku naga yaraayo, anigu imika aan safety ku badbaadiyo, aan sharabaad xidhanahayo, dee marka la joogo cilmiga ay mamnuuc ka tahay, laakiin haddana aan badbaado nafeedun wado. Insha Allah iminka waxa weye waa bilowgii. Waxaa arki doontaan wax fiican oo aan soo saari doono insha Allah, in aanu kala tegin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Waa Yaxye Siciid. Halkan waxaan joognaa maanta beertii shinnidan caawa joognaa, waa Dowgii Sheikh. Waxaan qabanaynaa caawa saddex shaqo. Shaqada koowaad waa harvesting, malab baanu goosanaynaa, shinni baanu maalaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxaanu samayn doonaa colony division ama shinni qaybin, oo shinniyaha xoogga ah oo dhan waxaanu ka dhigi doonaa caawa dhowr reer si ay shinnidu noogu taranto, noogu badato. Sidoo kale waxaanu u joognaa caweysin iyo madadaalo iyo dalxiis isugu jirta. Marka insha Allahu tacaala caawa shaqadeennu intaas ayay ku ekaan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkaad arkaysaan oo qoriga saaran, yacni saa ujeedaan, waa malabkii oo saafi ah. Waxaa loo diyaarinayaa duray biira in la maalo sidii xoolaha loo maalaba markii irmaan yihiin ayaa malabkana loo maali doonaa, iyadoo la geen doono suuqa malab nature ah oo aad arkaysaan indhihiina isagoo diyaarsan.
Tan waa malab idhib. Waa kan malabkii. Waxaynu samaynaynaa burush baynu kaga daadinaynaa si aanay wax inooga noqonin shinnidu. Waxaynu ku ridi doonaa sakeelka, dabeetana honey extractorkii baynu la qabanaynaa ama honey processorkii, mashiinka malabka lagaga saaro xantada insha Allahu tacaala.
Waxaan soo saarnay malab saafiya, sida idin muuqato waa ka malabka halka ka buuxa. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa malabka markaynu qaadno waxaynu la tegaynaa halkii aynu ku maalayna ee ku tuujinayna malabka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa malab saafi oo caafimaad qaba inaan isla aragno sida kama ka muuqata. Injineeradana runtii caawa waxay diyaar u yihiin inay ka midho dhaliyaan samirkii badnaa ee halkan aynu u joognay. Nala socda insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaynu ognay, shinnidu saddex qaybood ayay u qaybsantaa. Waa boqorad iyo nin oo qadhlo la yidhaahdo iyo shaaqiyad ama shaqaale. Shaaqiyadu waxay ku samaysmaan salkan yar, qadhluhuna wuxuu ku samaysmaa salkan in yar ka roon. Salkan ama godkanna ama naaskanna waa naas boqoradeed. Waxay ka dhigan tahay halkan boqorad baa ka baxday. Shinnidana laba boqoradood ma yeelato. Markaa shinnidan shinni baa ka baxday oo reer kale noqotay. Sidaas weeyaan.
Kadibna waxaynu furaynaa saxaradan qiijka. Marka qiijiskan waxaan uga dan leenahay inuu shinnida kala jaro xiriirka ku wada xiriirayso, si ay isu weydo ama aanay isu garan, ama sidoo kalena wixii weerarka ahaa ee dhan ay haysay ay u yarayso, communicationkana meesha uga lumo. Marka waynu furaynaa insha Allah si aynu malab uga soo saarno, aan isla eegno insha Allah.